Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idin salaamaya. Ilahay idin barakeeyo waqtigan meel walba caalamka aad ka joogtaan. Muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo dhigay YouTube-ka oo ahaa ka hadlayay barnaamijkii Sweatcoin waxay ahaayeen kuwa aada loo xiiseeyo. Koley waxaana waxba idinkama hagran, su-aalaha aad isoo weydiiseen jawaabtoodana aad baan idin soo siiyey. Insha Allah maalinta Jimcaha waxaa rajeynaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo, qof alaala qofkii su-aal qaba ama aan uga jawaabi waayo su-aalihii soo weydiiyey, TikTok ayaan live soo gali doonaa insha Allah. Wixii jawaabahana meeshaas ayaan ka bixin doonaa maalinta Jimcaha bacd salaad alcasr, markay Soomaaliya ay u tahay 10 sac iyo bar wixii ka dambeeyey insha Allah. Kumana dheeraana, laakiin insha Allah waxaan is leeyahay waqtigaas su-aalaha live wixii lagu soo weydiiyey si toos ugu jawaab. Teedi kale, waxaa rabaa inaan idin sheego inuu jiro barnaamij kale, app kale asna lacag laga sameeyo oo aada u fududahay, laakiin ka hor dhici maayo sababtoo ah barowadiis ayaan ku jiraa. Wuu ii soo baxay, waa soo dejistay, xoogaa lacag yar baan ka sameeyey weli, laakiin kalama soo bixin. Waxaan rabaa markaan la soo baxo wax jira oo la aamini karo inaan idinla soo hor fadhiisto insha Allah. Waayo waxaa jira applicationo badan oo fake ah. Markaa lacag samaysid, lacagtiina hadhowdii aadan la soo bixi karin ama been ay tahay. Iyo kuwo kale ayaa jiro oo sida khamaarka camal ah, lacag inta la geysto oo lacag kaa cunay. Ani kuwaas shaqo kuma lihi. Wax alaala wixii lacag la gashanayo oo lacaga kuusoo dhalaysa ama lacagaa lacag lagu dul saara ay tahay, aniga kuma jiri shakhsi ahaan, Maxmed ahaan mana jecli, waayo waxaan u aaminsanahay inay yihiin khamaar ama wax xalaal inaysan ahayn. Laakiin sida applicationkan oo Sweatcoinska, inkastoo lacagtiisa ay iska yar tahay, mid kale waxaan rabaa muuqaalka inaan dadka ugu faa'iideeyo: lacagta laga helaayo way yar tahay haddii aadan influencer ahayn oo aadan invitation samayn karin oo dad badan aadan u casuumi karin, aysan kusoo raacaynin, lacagtiisa way yar tahay. Laakiin waxba kaa khasaari maayo, waa iska soconaysaa. Tallaabooyinkaaga ayuu kuu xisaabaa, wuxuu kugu bedelaa coins, kuugu bedelaa coinskan. Sida sheegeen, bisha September inay tahan jeclahay waxaa lagu bedeli doonaa lacag. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, marka adiga kolay waxba kaama khasaarin, adoo howshaada iska wato, iska shaqaysanayo, iska socda ayaad marka insha Allah waxaasna wax ka faa'idaysaa. Wax walbana waxaa ku muhiimsan inaad wadato cibaadadaada, alla kacabsigaaga, salaadaada, soonkaaga, wixii Ilaahay ku faray, shaqadaada, nolol maalmeedkaadana inaadan waxba uga harin. Ani hadda shaqaan ku jiraa already, muuqaalka aan soo duwayo xilli shaqa ayaan ku jiraa, goob shaqa ayaan joogaa. Maca daalika saas ay tahan, waxaan jeclaaday inaan idiin soo gudbiyo waxyaabihii aniga aan u arkay inay faa'iido leeyihiin. Laakiin ma aha ha ugu tagin social media ama YouTube ha aadan, wax kasta ha ahaado, shaqooyinkaaga ha ugu tagin, ha u beerdareynin, aakhiradaadana ha iska helaynin. Salaad haddii la gaaro, wax kastoo adi aad daawanayso, wax kastoo adi aad samaynayso, Allahu akbar, xayi cala salaa haddaa maqashid, salaadaada u kac. Haddii aad adoo wax kastoo sameynaya oo social media ku jiro, hooyo iyo aabba hadday kula soo hadleen, u baari noqo hadalkooda, samcan wa taacan leh, u istaag. Adkaartaada iyo tasbiixsigaaga iyo tahliilkaagana aysan kaa mashquulinin. Aaladahan way fiican yihiin, waxaa waaye waa sida seef laba af leh, nooc kasta ayaa loo adeegsan karaa, oo nooc wanaagsan waa loo adeegsan karaa, nooc xun waa loo adeegsan karaa, laakiin aan noqono kuwa dhanka fiican u adeegsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-keygana subscribe saar, waxaa rabaa inuu meel dheer gaaro insha Allah biidnillahi kariim. Muuqaalada aan soo dhigayna koley insha Allah waxay noqon doonaan kori hoosaale, waxay noqon doonaan muuqaalo adiga ku faa'iidi doonaa, ama adduunka aad ugu faa'idaysa ama aakhiro ugu faa'idaysa, hadduu Ilahay karaa noqdo. Marka subscribe yaa layga iloowin insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaad commentigeeda wax badan ha kusoo qorina. Wixii su-aale waa la gartay, commentiyada waxaa rabaa inaad kusoo qortaan keliya saliga nabiga, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iyo ama Allahu akbar, ama subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, ama istakfirullah, waxyaabaha noocaas inaad kusoo qortaan si adigana ajar ay kugu noqoto, annagana ajar ay noogu noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.